Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga eh, sideed tihiin? Fiican tihiin? Xaalkiina ka warama? Dhagdhag weeye annaga xaaladeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe ii saar, like-ta dhakusii iyo share garay. Waxaan ku dhahay 6000 waxyar ayaa nooga dhiman, marka si aan 6000 ku gaarno, subscribe ii saar. Waa marka kugu horreeya hadday tahay. Haddaa hore igu saartana waa mahadsantahay, khayr Allah ku sii, nafta waalidka Allah cafiyo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa asxaabteyda intay daawatay, inta subscribe-ka ii saartay, inta like-ta saartay, inta share garaysay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa asxaabteyda, khayr badan leedin siiyo. Saaka waxaan wadaa quraac. Soo dhawaada aan leeyahay meel kastoo joogtiin, soo joogtiin meel kasta asxaabteyda. Aad aad wanaagsan, aad aad iyo aad mahadsan tihiin. Maantana meeshan waxaan kusoo saartay shaahan soo saaray. Waxaan aan karsanaynaa shaah. Canjeeraan dubi rabnaa maalmahan. Korma idinkugu dambeysa canjeero aan dubo? Wallahi Nairobi waa ku halaaba. Nairobi kii ahay waa ku halaabay. Kaakuma ii rooneed, Kaakuma waxaan ku dhahaa maalin kasta routinkayga makala go'i jirnaan ku dhaha, daily aan idinkugu soo geli jiro, waa ogtihiin. Laakiin hadda inta waxaa waaye maalmaha haddana zaa'id aan busii mashquulay. Marka waxaa waa mashquulkayga zaa'id ah. Marka Ilaahay waqtigaa noo barakeeyo, waqtiga Allah noo barakeeyo, adinkana Alla idin barakeeyo marka soo joogtiin. Waxaa waa adduun mashquul ma ka dhammaahaayo. Marka waa kaasa asxaabteyda, hadda barta dabka soo saartay. Canjeeraan rabaa inaan maaragtay aan dhacsiyo, meeshaan kasoo tuuro. Shaahan soo kariyo, sokortaan ku dara, caleenaan ku dara, qayl iyo qarfaan kusoo darsada, waa arkayseen. Marka insha Allah maalin kastana routiinkeena sidii hore aad igu barateen oo noogu soconaya insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaan idinka rajeynaya inaad maaragtay garab isiisiin oo fiidiyoyaasha meel dheer aa gaarsiisiin, fiidiyowga meel dheer aa gaarsiisiin, fiidiyoyaasha waa idhibaya, fiidiyowga aa meel dheer gaarsiisiin asxaabteyda aan jeclahay oo qaaliga ah oo maarata ixtiraamka badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Aad aad mahadsantihiin, khayr badan leedsiin, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Canjeer dabka soo saarta. Canjeerada waxaan jeclahay birta inay ka degdegaysaan kula 5 daqiiqo daf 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 laga siiyaa. Birba hadday canjeero ku dhigto amba canjeeradaas waxaan ku dhahay ay si cilano indha indhale inay noqoto ma jecli. Canjeerada waxaan jeclahay canjeero khamiir ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo kaala arag ah inay ahaato. Marka waa ujeedeen canjeeradan, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Canjeero qurux badan oo maasha Allah ah waaye. Marka Ilaahay caafimaad aan ku cunno Allahna siiyo, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay maaragta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waalidiintana inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay caafimaad Allah noo siiyo. Waalidiinta dhimatana maaragta janno firdowsa cala Allah ka waraabiyo, qabuuroodan Allah ka dhigo rooda min riyaad aljanna. Canjeerada waa tasoo akhiiran waa soo dhameeyey, saasay kusoo dhamaatay. Waxaan ku dhahay quruxdaas iyo shacnigaas ay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas maaragtay u sugnaatay oo caafimaadaan ku cunay iyo caafimaadaan ku duwanna siiyey. Dad badan oo waxaa jira khayrkeen ah oo aan canjeero duba karno maanta iska xanuunsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo inta xanuunsan, caafimaad Allah siiyo inta xanuunsanna. Waxaan leeyahay xanuunka Allah ka dulqaado. Canjeerada waxaan ku dhahay kor iyo hoos guduuday ka tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa dhameeyey subax hore waa sidii macsaradaada iyo waxaan ku dhahay canjeeradaada haddaa isdul saartid, aan ku dhahay wax kale aa u baahan tahay maal. Canjeero qajajac oo kuleel ah, saliid macsar dhag ku siiso, sokortaada yaris marso, shaaga shubo, waxaan ku dhahay iska cun. Aad aad maaragta ay u fiican tahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa kaasaa sokortaasa ku duuduuba. Ilmaha dhan saas ugu mariyey, anigana maar saas u marsanayaa. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay laba saddex waxaa cuni karto Ilaahay maaragtay uu calafkaaga dhiga iska cunaysaa. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Ani waxaan jeclahay inaan maalin kasta video idin soo gelin, laakiin video hadduu meel dheer gaarin waxaan ku dhahay waa ka caajisaa. Laakiin haddii videoga la fiirsado oo videoga meel dheer gaaro oo maasha Allah leegtiisa aan arko iyo daawashadiisa, waxaan ku dhahay midka kale anoon ogeynanba duubaaba, anoon ogeyn oo meel xilli aan duuba aanan ogeynanba duubaa. Marka waa kaasa asxaabteyda, waxaan ku dhahay canjeeradeeda meeshaan ku duuduubanayaa, shaahaygan soo shubtay, soo cadeystay, meeshaanan fadhiyaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay subaxda hore, maalmihii hore subax hore ma kici jirin hadda, laakiin waxaan ku dhahay maalmahan subaxdiyaan kacaa si aan canjeero kuleyl u cuno. Canjeerada kuleylsha aad u fiican tahay. Macsarada waxaan ku dhahay meeshay noo taalaa, macsaro saafiya Soomaali laga keeno waaye. Marka waa kaasa shaahaga kuleylka dhac ku sii, wallahi aad u macaanta. Anaa canjeerada iyo beerka iyo canjeerada iyo shaaha iyo saliidda waxaan jeclahay canjeero iyo saliidda, beerka ma jecli. Beerka waxaan ku dhahay maanta dhan waa igu soo gadoomaa, beerka waa iga soo koraa. Dalac bilaashna abi igu sheegin ba gaaska igu dhaco, gaaska wuxuu igu noqonaa kor oodimo oodimo.
Marka waa kaasaa gurigeena gorbaa idinkugu dambeysa gurigan. Allah, maalmaha walaa routine ma soo duubin, routine maalmaha dhan ma soo duubin. Waxaan ku dhahay gurigeena waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah routinekeena wuu noo soconaa hadduu Ilaahayna. Maalin kasta routiinka waa idin soo gelinaya asxaabi, adinkana i dhiirigeliya. Khayr badan Allah idin siiyo, naftii waalidkeena laa cafiyo, owlaada baari Allah idinkaaga dhigo. Intaan owlaad haysano owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Inta haysatana waxaan leeyahay Ilaahay maarata u barakeeyo owlaadooda, Ilaahayna ha nooga haayo shar iyo shaydaan. Waxaan ku dhahay waa kaasahay, maasha Allah. Guriga waxaan ku dhahay unsiyaan u shiday, cuudaan u shiday, carafta. Maantana roobaa da-aayay, cirka waa xiran yahaan ku dhahay, roobaa noo da-ay caawa. Marka qabow baa jiro guriga, hadduu qabow jiro oo maaragtay roob da-o, guriga dhan wuxuu noqonaa caraf caraf oo noqonayaa. Marka waa kaasaa guriga. Marka subax jikadana saasay nadiif u tahay, waa nadiifinay, wax yaalla malahan, nadiif waaye. Waxaan ku dhahay waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas boorada waxaa uu qaado qolka u geystay, meesha korkeeda baaquliyaal iyo waxaa la geliyaa maaragtay saxamankaas. Marka ilmaha soo bixinaya way ku ridayaan, waxaan is dhahay amay kaa jibiyaan oo biyana kaaga daataan. Abooto waa xareysatay. Waxaan ku dhahay foorada gudahan gashtay, furunkii qolkan dhex gashtay. Waxaan dhahay biyo in lagaga daadiyaan ka baqaa oo dhumaas igu keeno. Marka waa taasaa maqsaladan. Waxaan jecel maqsalad nadiif oo biyo ku taagnayn oo waxaan ku dhahay iyada dhanba dhalaaleyso. Markaa saxaabteeda waa mahadsantihiin intaa haddaa soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Khayr badan Allah kusii, nafta waalidka Allaha cafiyo. Waa kaasaa waxaan ku dhahay kuukarkeena waa kanaa noo xiran hadda, laakiin kana hadda soo gatay, waa cusub yahay, waa ujeedaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaan rabaa hadda inaan ku guuro hadduu Ilaahay yiraaho, laakiin hadda waxaan ku dhahay weli kuma aanan guurin. Waa kaasaa foorada iyo waxa dhan hoos waxaan ku dhahay nadiif waa, burbooy waxbaa ku halaaba, laakiin waa la tirtirayaa insha Allah, nadiifaa laga dhigaa. Waxaan ku dhahay baro waaye. Marka waa kaasaa kan iyo kan, kana fiican, kan gaaska u dhaqaaleynayaa, kan kale laakiin waxaan ku dhahay gaaska 5 daqiiqo ka dhigaa kan labgodkan, laakiin waa kusoo moodna asaga laftirkiisa ma lagu jasaaraayo. Waxaan ku dhahay cidda in badan oo soo haayay. Marka waa kaasaa qolkeyga waa kanaa. Haddii saan loo baxo waxaan ku dhahay qolalka kaloo gadaal eh waaye. Marka waa kuwaasaa saddexda qoloo kala gadaalay jiraan, qolkaana u sokeeyo, musqusha waa taasaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Banaanka waxaan ku dhahay maanta jawiga nadiif, qabow, neecaw saxaan saxan, maxaan ku dhahay macaan badanaa socoto oo roob soo wado. Marka waa kaasa leenkan dhan oo kusoo xirtay guriga agteen ahay oo banaanayna waa kaasa, waa la dhisa Nairobi dhismo. Waxa guri soo baxaay waa yaabay, hal guri oo banaana ma arkaysid, dadaa aruur ku dhahay meel ay ka imaahayaan adiga kala sheegba. Guriga astirawo banaanaha horaa loogu aruuraa. Marka guryo badan hadda soo baxo waay, guryo badan hadda la dhiso waa kaas oo ujeeda. Hadda guriga horaan kasoo guurnay, kaas oo la dhisaa kan ku dhegan aan kasoo guurnay. Labadaas guri markaan soo guurayno waxaan ku dhahay dhulkaas mid maba aas-aaskiisa ma jirinba, midka kaleetane aas-aaskiisa saddexaad meelaa soo maray, haddana dhii waaba la dhameeyey gurigaas. Marka haddii oo wax yar la deganaado ma dumaayo. Ilaahay oo naga badbaadi, Rabbi raxmaan, adaa weyn oo waaxide. Guryaha Nairobi daqiiqada lagu dhameynaa. Marka haddaa intaan soo gaartay aad aad mahadsan tahay. Khayr badan Allah ku sii, nafta waalidka Allah cafiyo. Waxaan ku leeyahay macsalaamo iyo fiideo kalo insha Allah kan ka xiiso badan hadduu Ilaahay yiraaho aan idin soo geliyaa insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa hadda waa kaasaa. Ani waa cabsanaa guri in badan dhisana roon maahane guri cusub waxaan ku dhahay ama uu kugu dumaa isla laana. Guryaha haddaa la bilaabaa, haddaa la dhameynaa, haddaa la bilaabaa, haddaa la dhameynaa. Kaas kale xataa xag ka muuqda laftirkiis marna waa la bilaabay, isla markaan waa la dhameeyey.